War jaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan, Rabadaan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kashifay sir weyn bannaanka keenay caawa kadib goob fagaaro ah oo uu qodbad ka jeediyey. Guddoomiyaha oo u jawaabaya Siciid Deni ayaa yidhi: "Siciidow, Muqdisho waxba kuma lihid, annagaa iska leh, tale kuma lihid, waxna kumaadan darsan." Waa caqligii Xasan Sheekh Maxamuud oo bannaanka yimid. Haddaba warkaas waa la jarjaray, miidiyaha dib baa looga wada saaray, laakiin annagaa kaydsannay, waanan idiin daari doonaa, waanan falanqayn doonnaa innagoo dul istaagayno. Caqliga maanta Xasan ku shaqaynayo waa caqliga Muungaab uu ku shaqaynayo wey. Qodobkaas qodobkeenna koowaad oo aan faahfaahinno ayuu noqonayaa. Qodobkeenna labaad, shirkii dhacay waxa uu ku fashilmay, haddii uu fashilmay cidda faa'iiday yay tahay? Ma mucaaradkaa faa'iiday mise Xasan baa faa'iiday? Waa kuwama kuwa faa'iiday? Sida oo kale kulamo ka soconayo gudaha garoonka diyaaradaha oo u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale xildhibaanada mucaaradka ah ayaa goordhow furmay. Waxa looga wada hadlayana waan idiin sidaa, waana falanqayn doonnaa. Jaalayaal, soo dhowaada. Barnaamijkeennu qodobo xiisa leh ayaa ku jira caawa, wax weyn ayaanan ummadda Soomaaliyeed u iftiimin doonnaa. Hal midaan idinka codsanaya, waa xilli dambe, intiina daawanaysa muuqaalkan gacanta noo saara, leegareeya, fageeya, meel dheer gaarsiiya. Weliba waxaan rabaa cod baan idiin daari doonaa, cod la qariyey oo miidiyaha laga saaray. In laga saarayana anigu waa ogaa, in laga saarayana waa ogaa. Caawa Muungaab ninka la yidhaahdo ama Maangaab haddaba sidaa u taqaanaan, sir badan oo Villa Soomaaliya taallay ayuu bannaanka keena. Odaga xanaaq baa bannaanka ka keenay. Waxaana la ii sheegay goordhow in madaxtooyada Soomaaliya looga yeedhay Xasan Sheekh. Hadalkaas si weyn buu ooga carooday inuu bannaanka u baxo, sababtoo ah ficilkiisa ayay ku shaqaynayeene inuu bannaanka tago. Annakaa Muqdisho leh, adigu Daarood baa tahay, tale kuma lihid, waxba kumaada darsan, kama hadli kadhid. Erey nin mas-uulah uu suuqa la soo istaago oo uu warbaahinta u soo gudbiyo ma yahay mise ma aha? Waa faahfaahin doonaa, codkana waa idiin sidaa, laakiin update-kii ugu dambeeyey iyo hadda meesha ay wax marayaan ayaan rabaa inaan sii daayo kolka hore. Sidaa ogtihiin, shirkii maantu fashilmay. Axmed Madoobena waa tegey oo wuxuu yidhi: "Warnimayo, wakhti kuma bixinayo isjiidjiid, wakhtigaygana la iga lumin maayo. Xasan waan aqaanaa, magaalada Muqdisho isku koobay oo uu isku xiray, waddankoo dhanna Muqdisho u qabaa. Marka uu soo miirsado oo mandateku ka dhammaado ayaynu iswaraysanaynaa." Ee Xasan oo 3 maalmood u hadhay oo dambe lama fadhiisanayuu yidhi. Beesha caalamku u sheegay, cid walba waa u sheegay, diyaaraddiisana waa shidaalsada. Wuxuuna yidhi: "Wax iiga muhiimsan inaan Xasan maantoo dhan aan war ka sugo ama aan la sheekaysto ayaan aadayaa, oo ah tartan Qur'aan akhrisa oo magaalada Kismaayo ka dhacayo oo Rabadaan walbe aan ka qayb galo ayaan aadayaa," ayuu yidhi. "Marka kaasaa iiga macnaan." Waana run, odagu sidaasuu u tegey. Dani iyo mas-uuliyiintii kale ayaa hadhay. Danina maanta waa lafdhabarta mucaaradka rasmigaa ee Xasan ay iswajahayaan. Waa Dani. Dani waa haray, mucaaradkii kalena waa joogaan. Haddii marka shirku uu burburay, yaa faa'iiday ayaa lays odhan karaa. Anigu sidaan u arkaan idiin sheegayaa, adinkuna aragtidiinna qaybta commentiga ayaa igula wadaagaysaan. Anigu sidaan u arko, waxaa faa'iiday oo weliba faa'iido weyn helay mucaaradka. Maxay ku faa'iideen? Lamber 1, mucaaradka waxaa loo aqoonsaday mucaaradka rasmiga ah kuwa lagala gorgortamayo arrimaha doorashooyinka. Niman aan la'aantood waxba la dhaqaajin karin ayay noqdeen. Shaabaddaasna waa lagu dhuftay. Weliba beesha caalamkana waa ogta oo hadda waxay ku haysaa: war ha la yimaado, war waxa la soo saaro, war ha la heshiisii. Marka mucaaradkii feegga ahaa oo Xasan samaystay ayaa meesha ka baxay. Mucaaradka rasmiga ee beesha caalamku ay aqoonsatay ee kulamadan lala xaajooday waa kuwa berrina lagala gorgortami doono.
Barnaamijkaas shaabadday ku dhufsadeen, inaan la'aantood waxba socon karinna waa la ogaaday. Waa qodobka koowaad oo ay ku guulaysteen. Guusha labaad oo ay heleen waxaa weeye in shirkii socday inay ayagu yimaadeen, wakhti bixiyeen, shirkii cidda fashilisayna inay noqotay dowladda. Qodobkaasna waa ay ku guulaysteen. Beesha caalamkana dadaaladooda macnaha way ku ammaantay. Weliba 20 beri iyo ka badan inay Muqdisho u joogeen ayay ku ammaantay. Qodobka saddexaad, ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe ayuu gaar u yahay guushiisa. Axmed Madoobe ninka la yidhaahdo, Damjadiid iyo asagu dagaal ba'an ayay wada galeen, waaran bay u jareen, warqaddiisii waaranka ahayd waa laga laabta. Sida oo kale doorashadiisii waa la aqbalay oo weliba si ficil ah ayaa loo aqbala. Macnaha ma ahan in warqad la soo saaray, laakiin Axmed Madoobe doorashadiisii waa xalaalsaday. Cidda marka doorasho, cidda wakhtigu ku socdo marka dhanka kale, cidda wakhtigu uu ku socdo waa Xasan. Cidda maanta doorashadooda laga gorgortamayo oo miiska saaranna waa saaxiibbadiisii uu muddo dhaafka ka dhigay ee saddexda dowlad goboleed weeye. Saaxiibbadiisii baa laleeyahay doorasho qabta. Alyacni Axmed Madoobe tiisii waa lagu kala tegey, waa nin sharciyad haysta. Nimankaanay hadda ku fooradhaa baasha. Waxa lagu gorgortamayo oo lagu kala tegey waa saaxiibadii doorasho geli. Waa uu yeelay nuuca uu gelinaya, haddana laysku haystaa. Hay, wakhtiga u harayna waa yarya. Shirka cidda burburisayna waa asaga, cidda wakhtigu ku socdo waa asaga. Macnaha dhan walbe Xasan waa ka dhintay, waa ka dhintay. Ninka guuldaraystay waa asaga. Adinkuna aragtidiinna waad ku lari doontaan oo waad nala wadaagi doontaan. Qodobka halkaasaan rabaa inaan ooga baxo. Shirka caawa socda, caawa Villa Soomaaliya ee aan dhehe garoonka diyaaradaha shir ayaa ka furmay. Shirka oo u dhexeeya mucaaradka, xildhibaanada mucaaradka iyo siyaasiyiinta ee golaha mustaqbalka Soomaaliya. Shirkaas oo u dhexeeya ayaa wuxuu ka dhacay Villa Soomaaliya. Haddaba xildhibaanada qaar ka mida oo madasha ka hadlay ayaan rabaa hadalkoodii inaan isla dhegaysano, wax yar aan isla eegno.
Adigu intii samayn jiray Xasan Sheikh in la eg baa la samaynaya. Kuwa Hargeysa waa ku talagalay inay halkaa maraan. Puntland wuxuu rabaa inay go'do, Jubbaland wuxuu rabaa inay go'do, Banaadir buu rabaa keligii inuu goosto. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne.
Waa mid ka mid a xildhibaanada caawa ka qaybgalayo kulanka ka socda garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ama Hotel Airport, shirkaas oo ka dhexeeya madasha mustaqbalka iyo sidoo kale xildhibaanada mucaaradka. Wuxuu sheegay xildhibaankan in Somaliland ay tagtay, Puntland iyo Jubbalandna ay kasii daba tukubayso, asna uu rabo inuu la go'o gobolka Banaadir, uusan aaminsanayn inuu yahay madaxweyne Soomaaliyeed, mana ka aqbalayno ayuu leeyahay.
Wuuna ku talagalay wiigan oo dhan wax kale kama shaqaynayn, hore iyo gadaal Soomaaliya wixii ka xumaaday Xasan Sheekh Maxamed madaxweynaha Soomaaliya la weydiinaya. Wuuna ku talagalay, dayuuradihuu celiyey, ciidamadii buu celiyey, 10 jeer buu fashilmay, baarlamankii buu kala qaybiyey, Soomaali oo dhan buu kala qaybiyey. Waa nin ku horor ah oo raba Soomaaliya inuu xoog ku haysto oo uu dastuur uu samaystay iyo
Waa mid ka mid a xildhibaanada, si weyn ayuu u dhaliilay Xasan Sheekh. Waxa uu ka mid yahay xildhibaanada ka qaybgelayo, macnaha kulanka socda ka qaybgelayo wey. Kulankaas kolley waa socdaa, wixii ka soo baxana waa arkaynaa. Intaa marka laga yimaado, hadalkii ugu foosha xumaa ayaa caawa ka soo yeeray nin maqaamkiisu uu gaarsiisan yahay guddoomiyihii gobolka Banaadir. Ninkaas wuxuu u jawaabay madaxweynaha Puntland isagoo ka jawaabayo khudbad uu jeediyey habeen hore uu jeediyey ayuu ka jawaabayey. Wuxuu si cad u yidhi oo uu weliba meel fagaaraa ka sheegay, inkasta oo muuqaalkiisa miidiyaha laga saaray oo dib muuqaaladii telefishinadu ay u soo geliyeen, la jarjaray oo qaybtii xumayd laga saaray. Haddana annagu waa la degnay, waanan idiin shidi doonaa. Wuxuu yidhi magaalada Muqdisho annagaa iska leh, adigu shuqul kuma lihid, taladeedana ma lihid, waxtarkeedana ma lihid, ka aamus buu yidhi, meel baad ku jidhaa oo ku xiran tahay. Waana nin guddoomiye gobol ah. Hadalka uu ku hadlayo waa hadal uu aaminsan yahay madaxweynaha maanta talada haya. Hadda ka hor mar uu siinayey idaacad la yidhaahdo Aljasiira, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa waraysi laga qaaday, su'aalaa la weydiiyey. Waxaa la yidhi amniga waddanka ka war. Wuxuu ku celceliyey Xamar qarax kama dhaco, Xamar seef weeye, Xamar nabad baa ka jidha, Xamar barwaaqaa ka jidha ayuu yidhi. Wariyihii Aljasiira ayaa mar kale ku celiyo, wuxuu yidhi madaxweyne, waddanku ma Xamar baa? Soo deegaano kale ma leh? Waddanka iyo deegaanada kale ka war. Markaasuu yidhi muhiimaddu waa Xamar, Xamar waa amni, Xamar sidii hore ma aha, Xamar jidadka meelaan furnay. Xasan horta wuxuu aaminsan yahay inuu yahay guddoomiyihii gobolka Banaadir. Ma aaminsana inuu yahay madaxweyne Soomaaliyeed. Ma aaminsana min Raas Casayr min Raas Gambooni inay asaga mas-uuliyad ka saaran tahay, in dhibkii ka dhaca inuu ku eedeysan yahay, nabadgelya darradii ka dhacda, qofkii ku dhinta, dadkii lagu dhibaateeyo inay mas-uuliyaddiisa tahay. Ma aaminsana. Gobolka Banaadir buu aaminsan yahay. Asagu isku xiray, waa nin qob waxareed isku xiray. Haddaba waxaan rabnaa hadalka ninkan ka soo yeeray baan isla eegaynaa.
Nin xere isku soo xira marka federaalka Soomaaliya, nin xere isku soo xira marka inuu habeen maalintoo mikrafoon qaata, Xamar miday ku sugan tahay wax loo dul qaadan kara ma lahan. War Xamar miday ku sugan tahay waa wanaaga, ma wanaagaad u diidan tahay? Adigase maxaa talo ku leedahay? Geed mooro qabiila inta isku soo xirtaad halka haddaad timaadan xere isku soo xirtaad, waxaa leedahay Xamar waxay ku sugan tahay, Xamar waxay ku sugan tahay. Adiga cid waxa kaa weydiime, waxaad ku leedana ma lahan, waxaad gelisana ma.
Waa meeshaan meesha aan rabo mar kale aan idinku celinayaa. Aflagaadadaa hore iyo meel baad isku xidhay iyo dee waa nin mas-uul oo xanaaqsan. Inkastoo aysan fiicnayn qof mas-uula inuu sidaa u caytamo, inuu sidaa qof kaloo mas-uula uu aflagaadeeyo, weliba marti uu ah oo magaaladii uu duqa uu ka ahaa jooga, inuu yidhaahdo qol baad isku xidhay, meel baad ku xidhan tahay, waxba kama ogid. Marna waa lagu soo saaraa, marna waa lagu celiyaa. Calashaan ma digaagba, ma ukunba, ma neef xoolaha oo inta la siiyo caws la siiyo la waraabiyo dib loo celinaya? Waa nin mas-uula, xorriyaddiisuu ku yimid, xorriyaddiisuu ku joogaa, shirarkana ooga qayb gelaya. Marka qof wuxuu u arkaa yatiin ah oo waddan qalaad ka yimid oo marti ah oo meesha jooga ayuu u arkaa. Kelmadda aan raba marka waa tan: Xamar unukaale haddaad maqli jidhay, waa ka guddoomiyihii.
Xirtaa waxaa leedahay Xamar waxay ku sugan tahay, Xamar waxay ku sugan tahay. Adiga cid waxa kaa weydiime, waxaad ku leedana ma lahan, waxaad.
Muxuu yidhi? Si fiican u dhuux. Macnaha Xamar adiga cidna waxba kaama weydiinayso, waxaad ku leedahayna ma jirto, annagaa Xamar leh, shuqul kuma lihid, mooraad ooga jirtaa, marna waa lagaa soo saaraa, marna waa lagugu celiyaa. Waa guddoomiyihii gobolka Banaadir. Fikirkan keligiis kuma aha, ilaa madaxweynaha aaminsan. Haddaad keligiis u qabti, ilaa madaxweynaha aaminsan. Waddanka gobolka Banaadir bay u qabaan. Gobolka Banaadir inuu isagu leeyahay, cid kursiga ka kicin ka dhaynaysan jirin ayuu aaminsan yahay. Waxyaabahaas o dhan waa waxa u sawiran, muraayadda uu isku eegayo ayuu ka dhex arkaa. Hadda ka hor nimankan saasay u qaylin jireen xilligii Farmaajo uu joogay. Muuqaal laga duubay nin hadda Xasan la shaqeeya oo tiimka Xasan oo Damjadiid ugu waaweyn ayaa shala wuxuu lahaa maanta waxay leeyihiin Siciidani iyo Axmed Madoobe tala kuma leh, cid u joojinaysa iyo cid wax weydiinaysana ma jirto ayay leeyihiin. Haddaba Odowaa hadal uu jeediyey ayaan rabaa inaan idiin daaro, ila dhegaysta.
Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo dowlad goboleedyada oon Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo dowlad goboleedyada oon lasoo qancin inaan doorasha dhacayn mogta.
Farmaajo waa kii dhihi jira, mogta waa la soconayaa, cid la warsana male, waa horaa loo dhaqaaqayaa. Aawo ma la dhaqaaqo, ma la dhaqaaqayo, maxba ma soconayaan.
Waa Odowaa, waxa uu ka mid yahay ragga ugu waaweyn Damjadiid buu ka mid yahay. Hadalkan horey buu u jeediyey: Axmed Madoobe iyo Siciid Deni la'aantood wax dhaqaaqayo ma leh, maa la socduu leeyahay marka.
Waxba ma soconayaan, waa heshiis. Waddankan wuxuu ku joogaa heshiis.
Waddankan heshiis buu ku joogaa buu leeyahay. Maanta in adeerkiis baa kursiga fadhiya, tiimkiisii baa madaxtooyadii ku jira. Ciddii hadasha oo tiraahda ha la heshiiyo, macnaha shalay muxuu aaminsanaa? In heshiis bulsho lagu wada joogo, laakiin maanta ma aaminsana in heshiis lagu wada joogo, ma aaminsana in dadka tale la weydiiyo, ma aaminsana. Wuxuu aaminsan yahay Axmed iyo Siciid la'aantood inay wax socon karaan, mucaaradka la'aantood inay wax socon karaan. Waa iska adduunyada. Warjaalayaal, muuqaalka iga shargareeya, leegta la dhac, aragtidiinuna waa muhiim.